Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ah oo toddobaadkiiba aad mar ka daawataan shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Prof Muxudiin Macalin Isaaq. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, farqiga u dhexeeya dhalinyaradii hore iyo kuwa maanta jirta. Marka hore, Profesor Muxudiin Macalin Isaaq, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuma Prof?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka hore waxa weeye waxaan u mahad celinayaa dhammaan idaacadda qaranka Soomaaliyeed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo macalin idaacaddiisa. Gaar ahaan haddana waxaan u mahad celinayaa bahda iyagu hadeertaan barnaamijka igala qayb qaadanaya oo adigu aa kow ka tahay iyo kaameramanada iyo farsamo yaqaanada. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Haddii aan u noqdo Profesor Muxidiin kumuu ahaa? Profesor Muxidiin 1962-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, isbitaalka Martiini la yiraahdo. Wuxuu wax ka bartay, waxaan wax ka bartay dugsiga hoose, dhexe ee iyo sare ee Jamaal Cabdinaasir oo hadeertaan idaacadda kasoo horjeeda. Kadibna waxaan ku biiray kuliyadda luqadaha ayaan ku biiray. Waxaana ka mid ahaa inta aan wax baranayeyna ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed ayaan anugu maaragtay ka mid ahaa, maaragtay mas-uuliyiintiisa gaarka ah ayaan anugu ka mid ahaa.
Waa tahay, ee aadaad u mahadsan tahay, Profesor Muxudiin. Ereyga dhalinyaro yaa loogu yeeri karaa?
Dhalinyaro waxa weeye luqadaha Carabiga iyo Ingiriiska waxay leeyihiin, Ingiriiska wuxuu adult buu yidhahdaa, Carabtuna waxay yidhahdaan albaaliq. Albaaliq waxa uu ka bilowdaa 18 sano hadda laga bilaabaa, laakiin qaara waxa ay dhici karto inay ka bilaabaan xataa 15-ka, laakiin 18-ka ayaa raajix ah oo isagoo caqligiisii kala go'ay oo la dhihi karaa waa nin dhalinyaro ah.
Waa gartay. Maxaad nooga sheegi kartaa dhalinyaradii hore?
Dhalinyaradii hore haddaan horta, dhalinyaradii hore waxa weeye waxaa loo kala qaybiyaa labo. Kuwa hadda jira markii laga reebo labaa loo kala qaybiyaa. Dhalinyaro waxaa loo kala qaybiyaa gumaysiga waqtigiisii jirtay, waqtigii gumaysiga, iyo dhalinyaro oo waqtigii xorriyadda markii la qaatay ah. Waqtigii gumaysiga waxaa jiray dhalinyaro la yiraahdo SYL oo mar kastaba markii taariikhdooda waqtigooda la gaaro laga sheekeeyo ayaa jirtay. 13 bay ahaayeen oo kuley dadkao dhan waa ka wada dherigsan yihiin. Marka dhalinyaradaasu waxay ahaayeen dhalinyaro oo gumaysiga la dagaalamaya ama xornimo doon ah oo iyagu ku dadaalayay mar kastaba kulamadoodii iyo sida iyagu maaragtay ay iyagu doonayaan waxay ahayd inay xorriyad qaataan. Waxayna ahaayeen dad 13 iyo qeybo kala daba. 13-kaas markii iyagu ay isu yimaadeen oo ay wada hadleen oo ay maaragtay wax waliba maaragtay ka dhaceen, gumaysigii waxay ka codsadeen in loo furo naadi. Waagaa siyaasadda looma ogoleyn dhalinyarada. Marka waxaa loo furay naadi la yidhaahdo Somali Youth Club oo ah naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed, oo isaguna markii hadda inta laga dego oo maaragtay dhinacan kaabiga ka haya isna amaba kala dheeraba. Marka meeshaas ayay ku wada shirayeen, ay ku shaah cabayeen. Waa qoraal ahaan iyo codsi ahaanna gumaysiga waa ka dalbadeen, waana loo ogolaaday. Halkaas ayay marka iyagu ka sameeyeen ururkii kale oo la dhihi jiray Somali Youth League, oo ahayd maaragtay SYL kii leegada ahayd, in ay iyagu meeshaas ka bilaabeen. Waxayna haddana sii wateen barnaamijkoodii oo ahaa inay gobolladana ku baahiyaan, oo ahaa in Soomaali weyn la isugu keeno ayay wateen. Waxayna mabda'oodii ka dhigteen in la mideeyo Soomaali meel kastoo ay joogto. Marka dhalinyaradu saasay ahaayeen. Waa dhalinyaro waxay ahaayeen gobonimo doon ah. Waxayna ka mid ahaayeen dhalinyarada dad wax soo bartay oo sida hadda oo jaamacadaha ka baxayna ma ahayn. Yacni maaragtay kookihii u shaqaynayey gumaysiga, darawalkii baabuurka u wadayey, kii dhulka u xaaqayey, gabadhii kale oo cuntada u karinaysay, Allahu mustacaan, midkii kale oo karaaniga u ahaa, karaani baa la dhihi jiray, macnaha qoraaga u ahaa, teebka u garaacayey, Intaasay ka koobnaayeen. Intaasaa fikrado isku darsaday oo ay soo saareen maaragtay ururkaas SYL la yiraahdo, oo iyagu ay kaga dhiidhiyeen in maaragtay dhibka gumaysiga uu leeyahay in laga qaado. Kadibna waa ku guuleysteenba xorriyaddii dadka hadda oo loo saarayo, oo in ay iyagu ahaayeen dadka dhaliyey xorriyadda inay iyagu yihiin.
Waa tahay, ma jiraa waxyaabo gaar ayagu ah oo ay qaban jireen dhalinyaradaas?
Dhalinyaradu sidaan horeyba kugu soo sheegay, waxyaaba ay qaban jireen waa shaqooyinka markaas gumaysiga loo qabanayo. Inta kale dadku reer beeraley iyo xoolo dhaqato iyo kalluumaysato ayay ahaayeen. Inta magaalada joogtay waxa weeye waa inta markaas shaqooyinka hadda aan kuusoo sheegayay qabanayay, oo meel isugu yimid oo howlahaas maaragtay baaxadda weyn leh ama ururkaas xoogga leh soo saaray.
Waa gartay. Hadaf noocee ah, hadafkoodu muxuu ahaa dhalinyaradaas?
Hadafka ugu weyn ee iyagu wateen waa sidaan hore u carabaabay, ee wuxuu ahaa in ay iyagu iska qaadaan heerada ay gumaysiga iska qaadaan, ay noqdaan dad xor ah, ummad xor ah. Isla markaasna hadafka labaad wuxuu ahaa inay Soomaali mideeyaan oo ay Soomaali mid ay keenaan, isla markaasna ay ku dadaalaan Soomaali siman oo aan kala socnayn ama kala saarnayn ayay maarata hadafkoodu ahaa, waana ku guulaysteen. 13-kaasi waxa weeye hadda taariikhda waxay ku galeen intaas, saas ayay ku galeen.
Waa gartay. Si hadafkoodu ay ugu miro dhaliyaan, maxay ku dhaqaaqeen dhalinyaradu?
Waxay ku dhaqaaqeen howlo fara badan. Waxaa ahayd in ay iyagu shirar joogto ah isugu imaan jireen. Anigu xataa waxaan la kulmay ninkaas iyaga fadhiga u samayn jiray oo gurigiis ku martiqaadi jiray oo maaragtay shaaha u karin jiray ayaan la kulmay 1977-dii. Waxa ay samayn jireen kulamadaasay samayn jireen. Waxay kaloo sameeyeen xafiisyo ayaa ay ka fureen dhammaan maaragtay qeybaha Soomaalidu ay degto, sida maalan maaragtay gumaysigii Talyaaniga meeshuu ahay Muqdisho ahayd, kii kale oo Ingiriiska ahaa oo Hargeysa ahayd, iyo kii kale oo Faransiiska oo Jabuuti ahayd, iyo kii kale oo Etoobiya iyo Kenya ah. Intaasoo dhan xafiisay ka wada fureen, dhalinyaray ka abaabuleen, howlo oo fara badan oo hal mar keliya ayay sameeyeen. Iyo barnaamij la yiraahdo oo dadka qaar haddeertaa aysan ka warqabin weli oo la yiraahdo Ha Noolaato ayay sameeyeen. Ha Noolaatadaas ayaa marka xoog badisay oo xoog weyna samaysay, yacni Soomaali ha noolaatay ka mid ahayd.
Maxaad nooga sheegi kartaa dhalinyaradii dhexe, aan ula jeedo kuwii taliskii militariga, ama haddaan si kale u dhigo kacaanka?
Taasu waxa weeye qaybtii labaad weeye. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaradii la kowsaday ee kacaankii 21-ka Oktoobar ee 1969-kii curtay. Dhalinyaradaas waxay ahaayeen dhalinyaro iyagana maaragtay isugu jiray kuwa maaragtay waxbarta iyo kuwa shaqaalaha. Dhalinyarada waxaa loo kala qaybinaya waagaas dhalinyarada shaqaysa iyo dhalinyarada waxbarata. Marka kacaanku wuxuu awood u yeeshay in dhalinyaradii baagamundada ku haysay jidadka magaalada Muqdisho iyo kuwii shaqaynayey oo iyagu u shaqaynayey maaragtay dowladda iyo kuwii kaloo iyagu wax baranayay oo dugsiyada wax ka baranayay ama jaamacadaha wax ka baranayay ayaa laga sameeyey dhalinyaro. Urur la yiraahdo Ururka Dhalinyarada Kacaanka Soomaaliyeed ayaa laga sameeyey. Ururkii sidaa ahaa ayaa wuxuu sameeyey injaazaad fara badan, ama waxay ka qayb qaateen horumarkii wadankana way ka qayb qaateen. Marka waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay qayb kastoo bulshada kale maaragtay ay qabanayso inay iyaguna qayb ka qaataan.
Dhalinyaradaasi oo hadda aada soo sheegtay amaba aada xustay, door ma ku lahaayeen horumarinta dalka? Doorkaasna wax ma nooga sheegi kartaa?
Oo dhalinyarada ee door fiican ama door lama ilaabaan ayay ka qaateen maaragtay horumarinta wadanka, horumarka wadanka. Markaas xooli buu ku socday wadanka, waxaa la dhisayey maaragtay bulshada waa la dhisayey, waxaa la dhisayey dhaqaalaha la dhisayey, waxaa kaloo la dhisayey maaragtay waxbarashada, caafimaadka. Intaasoo dhan dhalinyaradu way ka qayb qaadanayeen. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan kuu sheegi karo, anaaba ka mid ahaa dadkaas. Waxyaabaha waaweyn oo aniga aan horumar gaarsiin waxay ahayd dugsiyadii qasabka la dhisayey. Dhalinyaradu waxay ahaayeen qaybta koowaad ay ahaayeen. Dugsiyada waxaa jira qasab ah markii farta Soomaaliga la qoray, maaragtay kaas koow buu ka ahaa. Labaad haddana hirgelintii ama hirgelintii afka Soomaaliga u ahaa kaas. Kan kale labaad waxay ahayd in loo maaragtay ololihii horumarinta reer miyiga oo lagu baahinayey farta Soomaaliga gobolladoo dhan lagu baahinayay. Anigu waxaana ka mid ahaa dadkii markaas ka qayb qaatay. Hal sana waxaa la joojiyey dhammaan wixii waxbarasho ahayd oo dhan.
Wixiiba 18 sano ka bilaabanayo ilaa iyo wixii ka weyn, ololahaas waa laga wada qayb qaatay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka ugu yaro markaas oo lagu daray baan ka mid ahaa. Hal sano ayaan waxaan kusoo maqnayn baadiye kusoo maqnayn. Waxaan ka soo noqonnay annagoo xambaarsan fikir aada u weyn. Waxaan ka soo tagnay dad reer miyi ah ama geel jire oo raadiyahana maaragtay garabkiisa midigta ku wata, ee maaragtay qalinkii iyo warqadiisana hore u wato wax qoraya ayaa laga soo tegey. Waxaa laga soo tegey beeraley oo markay beerta ay falaan oo ay duhurkii markii la gaaro geedkoos intay soo fadhiistaan duruustii casarka la siinayay meesha ku raajacayo oo fartooda qoraya. Marka dad waxay ahaayeen horumarka aada uga qaybsan. Waxyaabaha kale oo dhalinyarada ka qayb qaadan jireen waxaa ka mid ahaa qasabgoyntii ee maaragtay magaalada Jowhar, warshadii la dhihi jiray Snai Biasa ayay iyagu ka qayb qaateen. Waxay kaloo ka qayb qaateen bacaad celintii Shalambood oo bacaad weyn oo kusoo furmay oo rabay dhulbeereedkii maaragtay wadankaas inuu magaaladaas inuu maaragtay dhibaato u geysto. Waxa weeye dadka hadda maaragtay Ilaah baa mahaddaas leh, dadka aad ugu qayb qaatay waxay ahaayeen dhalinta Soomaaliyeed ayay ahaayeen, walow ay bulshada inteeda kale, hooyooyinka, shaqaalaha, guulwadayaasha, ururka maaragtay Ubaxa Kacaanka oo dhan ay ka wada qaybteen, laakiin dhalinyarada waxay ahaayeen xooggii lafdhabarka markaas jiray.
Horumarkii ay ka qayb qaateen mustaqbalkooda saameyn noocee ayuu ku yeeshay?
Taasi wuxuu saameyn ku yeeshay howlihii oo iskaa wax u qabsaga ayaga ay ka qayb qaadanayeen oo ay wax ku dhiseen ayaa waxaa suurtagal noqotay in Soomaaliya warshad adduunyada ku taalo oo aan ku yaalin ma jirin, warshado badan in ay maarata ka qayb qaataan dhisidoodii. Waxay ay maarata horumar kale ee waxyaabaha kale ay kasii qaab ee miro dhalintooda waxay ahayd in ayaguna ay heleen caafimaad lacag la'aan ah iyo waxbarasho lacag la'aan ah, laga bilaabo dugsi hoose ilaa jaamacad. Jaamacad anigu dugsi hoosena lacag la'aan aan ku dhigtay, dugsi dhexna anaa maarata markaan ka baxay macallin noqday. Macallimiintii BB da la dhihi jiray dadkii ugu horreeyay oo la qaatay anagoo ka mid ahaa. Anoo dugsi sare waxaan dhameeyey anoo macallin ah. Haddana markii dambe haddana dugsi sare waxaan sii waday ilaa jaamacad maaragtay ayaan anoo macallin sii ayaan jaamacad haddana sii baranay. Jaamacadda markaan sii dhiganaynay anigu mishaar baan qaadan jirnay, jiifna waan lahayn, cuntona waan lahayn. Nin waliba wuxuu leeyahay sariirtiisa, bustadiisa. In ayaguna ay heleen caafimaad lacag la'aan ah iyo waxbarasho lacag la'aan ah, laga bilaabo dugsi hoose ilaa jaamacad. Jaamacad anigu dugsi hoosena lacag la'aan aan ku dhigtay, dugsi dhexna anaa maaragtay markaan ka baxay macallin noqday. Macallimiintii BB da la dhihi jiray dadkii ugu horreeyay oo la qaatay anagoo ka mid ahaa. Anoo dugsi sare waxaan dhameeyey anoo macallin ah. Haddana markii dambe haddana dugsi sare waxaan sii waday ilaa jaamacad maaragtay ayaan maaragtay anoo macallin sii ayaan jaamacad haddana sii baranay. Jaamacadda markaan sii dhiganaynay anigu mishaar baan qaadan jirnay, jiifna waan lahayn, cuntona waan lahayn. Nin waliba wuxuu leeyahay sariirtiisa, bustadiisa, cuntadii garaamkii uu ku lahaa iyo mishaar uu u tagaayo. Markii mishaarka la qaadanayo foolibaaga la dhihi jiray, foolibaagada la saxiixayo. Profesoradana waxay saf bay geli jireen, annagana Safwaan geli jirnay ardayda. Marka taasoo dhan waxa weeye waa waxyaabihii horumarkii iyagu ay ka qayb qaateen mirihii uu dhalay bay ka mid tahay.
Maasha Allah. Burburkii dowladdii dhexe dhalinyarada xaalkooda sidee buu ahaa?
Taasi waxa weeye dhalinyarada burburkii meesha waxyaabihii ay iyagu soo qabteen, halgankii ay soo galeen, yani waxyaabihii maaragtay burburiyey ama yani ay yani nasiib darada ku dhacday ayay ahayd. Waayo waxa weeye dagaaladii markay dhaceen dhalinyaradu waxay u kala baxeen labo: qaar waddankaaga isaga haajira, qaar kale oo iyaguna waddanka ku haray laakiin maaragtay nolol xun maaragtay ku noolaa. Anigu waa ka warqaadin, waxaan ka mid ahaa dadkii dibadda aadaan ka mid ahaa. Waxaan soo maqnaa ilaa iyo maaragtay 18, 20 sano ayaan anigu ku maqnaa dibadda, laakiin waa ka warhayey. 2 sano kadib mar baan imaanayey, aabahay baa joogay, Allah u naxariisto, iyo marka saasaan usoo noqon jiray. Marka waqtigaas waxayd waqtigii ugu xumaa ee dhalinyarada maarata taariikhda ummadda Soomaaliya dhalinyaradeeda waqti la xuso waqti ugu xumaa maba jirinba.
Ururada dhalinyarada ee haatan jira sidee u aragtaa adiga ahaan, professor?
Horta markaan dib haddana isugu noqdo tii kale oo ahayd burburkii markuu dhacay, dhalinyarada waxaa loo adeegsanayey dagaalada ayaa loo adeegsanayey. Markii ay dhammaadeen oo ay 1991kii ilaa iyo 2000, dhalinyaradu waxaa loo adeegsanayay dagaalada loo adeegsanayay. 2000 markaan inagu tagnay shirkii Carta ee dowladdii maaragtay laga soo dowladdii halkaa lagu ugmay oo dowladdii kumeel gaarka ah halkaa laga sameeyey, ayaa mar labaad dhalinyaradu rajadooda soo noqotay oo waxbarashadii xoogaa ay bilaabeen.
Oo maaragtay, laakiin haddeertaan dhalinyaradu waa ururo waxay leeyihiin kala duwan, qaabkood qabiil u samaysan, qaarkood hay-ado samafal oo kale u samaysan. Waxaan marka waxa weeye tii hore oo kale ma noqon karaan. Waxa weeye mar haddii saas ay u kala joogaan, waxaa fiicnaan lahayd inay iyagu hal meel isugu yimaadaan, ay sameeyaan urur ee dhalinyaro oo jamhuuriyadoo dhan ah.
Aadaad u mahadsan tahay, Professor. Ee waa maxay fariinta aada u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inay iyagu maskaxdooda dejiyaan oo ay samaystaan hal urur oo dhalinyaro ah. Furuucyo waa yeelan karaan, gobol ha ka dhigteen. Anigaba waa lahayn ururka dhalinyarada degmada Waaberiana la dhihi jiray, ururka dhalinyarada maaragtay ee gobolka maaragtay ee Bay, gobolka maaragtay waqooyi galbeed, sidaasaa la dhihi jiray. Furuucyo waa jiri karaan, laakiin inay lahaadaan hal urur ee dhalinyaro oo jamhuuriyaddo dhan inay waa laga maarmaan. Taasi waxay oga baxayaan qabyaalada ka baxaysa, waxaa ka baxaysa maaragtay kala daadsanaanta hadda iyagu ay ku jiraan, ayna yeeshaan hal guddoomiye iyo maamul, hal maamul ay yeeshaan. Annaga waageenii hal ururaa jiray oo la dhihi jiray Ururka Dhalinyarada Kacaanka Soomaaliyeed, wuxuuna lahaa hal guddoomiyuu lahaa, asaa bilaabay, isayna ku dhammaatay, ninka la yihahdo maaragtay Salaad Cismaan Rooble. Marka waxa weeye Soomaali isjecel oo waagaas oo maaragtay midnimo jeclay ahaayeen. Marka hadda waxaan kula talinayaa inay hal urur isugu yimaadaan. Ururadan faraha badan oo aan maaragtay waxna aan faa'iideynayn inay iska dhaafaan oo hal urur ay isugu yimaadaan oo halkaas urur ay maaragtay ku midoobaan si ay cudud u yeeshaan. Waayo dhalinyarada hadda waxaa la yidhahdaa 75% ayay ka yihiin bulshada inteeda kale. Marka intaas oo tiro ah inay iyagu hal ka dhigaan waxay ka mid tahay inay wax waliba iyagu ay ka qayb qaadan karaan hadhow, bulsho ahaan, maaragtay military ciidan ahaan, maaragtay dhaqaale ahaan, wax oo dhan ay gacanta ku qaban doonaan. Intaasaan kula talin lahaa.
Aada iyo aad. Jiilba jiilka kale ayuu wax ku wareejiyaa. Haddaba dhalinyaradii hore diyaar ma u yihiin in ay siiyaan talo iyo tusaale kuwa hadda jira?
Waaba tan hadda oo kuu sheegayo, tan hadda aniga barnaamijka ay keentay yay ka mid tahay. Anigu haddeertaan waddanka waxaan joogaa 2 sano, walow markii horeba aan imaan jiro noqon jiray, laakiin sanadkan waxaan ahaa 2 sanaan joogaa. Jaamacadaha waddankana macalin baan ka noqday, hal jaamacadna waaba guddoomiyaan ka noqday oo si aan maaragtay u kiciyo. Alxamdulilah, jaamacaddii way kacday. Maaragtay waxa aan u joogo oo barnaamijka hadda aan u imidna taa weeye. Waxa weeye annaga diyaaraan u nahay dhalinyaradii hore, qaar baa jooga, qaar dibadahay joogaan, inaan wada xiriirno. Ilaa iyo afar iyo shan iyo lix hadda way joogaan oo barnaamijkan igu dhaliyeyba inaan anugu maaragtay aan idin soo hor fadhiisto oo aan barnaamijkan dhalinyarada u sheego. Waxaan kula talinaynaa taladii hadda aan u sheegay inay midoobaan oo ay soomaalinimadu ay maaragtay ay meel mariyaan, maaragtay wanaageeda ay tusiyaan caalamka kalea. Daa'iman waxaa la yidhahdaa bulsho markii la fiirinayo waxaa laga fiiriyaa dhalinyaradooda la fiiriyaa. Dhalinyaradooda haddii sumcaddooda ay fiican tahay, annaga waageenii ereboorada markaan tagna xataa waxaan dhihi jiray, waa la joojin jiray wufuudda kale, waxaa la dhihi jiray Soomaali baa timid ee hala sugo. Waxaasoo dhan waxa weye waa waxa adiga aad kasbanaysid. Waayo waxaa la arkay inaan anagu maaragtay hal sano dadkeena aan kaga bixinay maaragtay ololihii horumarinta reer miyiga oo aan ka saarnay ololihii ahayd dabargoynta wax qoris la'aanta iyo wax akhris la'aanta iyo mashaariicdii fara badan oo aan ka qayb qaaday. Marka adduunyada saasay indhaha kugu haysaa. Haddii la arko urur dhalinyaro oo xoog leh oo ishaysta oo midaysan, waxa weye dunidu waxbay u qaban kartaa. Caalam ururo fara badan ku jira, ururka dhalinyaro waxaa jiro maaragtay, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Midowga Islaamka, ururka Midowga Africa, intaasoo dhan waxa weeye waxbay u qabanayaan. Laakiin haddii hadda sida u kala daadsiin marka anugu arkay waxa weeye yani hay-ad samafal waxba ma dhaanto.
Waa gartay. Oo markaas professor, maadaama adigu aad tahay professorkii dhan, sidee macnaha ay suurtagal ku tahay in dhalinyaradaasoo dhan ay hal mid ay noqdaan?
Taasi waxaa iskale wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Annagana waa ku dadaali doonaa anugu haddii Ilaahay kala noqdo inaan maaragtay madaxda wasaaradda aan is aragno oo aanu arrintaa kala taliyo. Yani bulsho markii la mideynaya waa iska dhib badan tahay, laakiin markii loo kaco wax saas ay qaadanaysa male. Marka waa ku dadaalayaa inaan maaragtay madaxda wasaaradda aan is aragno oo aan u sheego dariiqooyinka ee loo mari karo in la mideeyo dhalinyarada. Taasina waxay dan u tahay dowladdana, dan bay u tahay waddankana, dan bay u tahay bulshada Soomaaliyeed, dan ayagana dan bay u tahay.
Aadaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Profesor Muxudiin Macalin Isaaq oo ah bare sare oo wax ka dhiga jaamacadaha gudaha iyo kuwa dibaddaba. Waxaa halkaasi ku eg barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aad si toosa ula socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kulankan kulanka xiga intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.